Saakii waan xareysanaya, wejigaygii kolba finan yaryar baa iga soo baxaya. For my life igamay soo bixin wax sidan oo kale ah. Imika eega halkan sida maytay, wiig ka horna halkana sidan noqotay. Iminkana wejigaygana yacni wax kiimikii wax kale ma mariyaba. Goorma igu dambeysay dawadawiya waxaa mariyo? Waxaan mariyaa skin care keliyate. Haddana waa kana dhibaatadana haysata. Bal iisoo sheega habla, wixii xala wixii lagu sameeya waxaan wuxuu.
Fanaanadii weyneed ee Najma Nashaad ahayd gebi ahaanbu waxay dhexda ka taagan tahay dhiiqo tii ugu xumeed. Fanaanada Najma Nashaad ah waa fanaanada keliya ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada weliba aan dhehe generationka haddeertaan soo kacayo ee aada ku jecel yihiin. Xalay saqdi dhexe gebi ahaanbu waxaan arkayay warbixinno ku saabsan oo la leeyahay yani u dhegtaaga ama coming soon gabadhii ahayd Najma Nashaad oo gebi ahaanba lasoo qarxiyey. Haddaba Najma Nashaad yaa soo qarxiyey? Maxaa laga soo qarxiyey? Maxayna tahay asbaabta keentay Najma Nashaad markay tagtay dalka Yurub, markay tagtay waxyaabaha yani waxaa weeye markay Africa joogtay ay samayn weyday oo Yurub markay tagtay ku qasbay inay samayso waa maxay? Weli ma arag gabar reer waqooyi ah oo laleeyahy waa lasoo qarxiyey, oo weliba haddana caan aan sii raaciye. Gabdhaha reer waqooyiga laftirkooda mararka qaar ay dabin kusoo dhacaan sidii kuwa koonfurta bariye, laakiin waqooyi laguma yaqaano wax la yidhaahdo in la dhaho gabar reer waqooyiyaa lasoo qarxiyey. Kolley ani xalay markaan arkay warbixinada ka soo baxay Najma Nashaad, waxay iila ekaatay Najmo inay ka baxday soodintii ahayd, mise yani waxaa weeye macnaa waxyaabihii reer waqooyi lagu yaqaano oo ay ka qajili jireen inay gebi ahaanba iskaaga baxday. Dharka marka hore waxa ugu yara tuurnaay, laakiin ay gebi ahaanba isku sii wada dartay ee weliba yani waxaa weeye fadeexooyin fara badan ay dhexda ka taagan tahay. Xalay sakdi dhexe qof ayaa igala soo xiriiray luuqa, iguna yidhi gebi ahaanbu xalay sakdi dhexe qof ayaa intuu barta luuqa igala soo xiriiray, waxaa weeye iguna yidhi fanaanad caan ah ayaa waxaan ka hayaa muuqaal oo lacag ayaan ku doonayaa, inkastoo muuqaalkaas u muuqan mid anshax xumo ah, balse yahay muuqaal gabar ninkeeda u dirtay. Najma Nashaad waxaad ogeedin in ay isla aqalgaleen bisha 12aad sanadka haddaan soo dhaafnay, bisha December ee waxa wey 2024 inay isla aqalgaleen. Waxaad ogeedin wiil lagu magacaabo Cabdifataax Carab, wiilkaas oo gebi ahaanba Najma Nashaad uu sayigeeda yani waxaa weye noqday, ayna kala tageen 2025-tii bisha lixaad. Ayaa waxaa jirtay intaysan isguursanin ka hor oo waxaa weeye kolley aan dhehem intay isguursadeen oo waxaa weye xariggii yani uu iskugu xirnaa in gebi ahaanbu Najma Nashaad ay muuqaalo u dirtay wiilkaas waxaa weeye sayigeeda ah ayay gebi ahaanbu u dirtay. Haddaba marka hadda waxaa soo shaacbaxay marka muuqaaladii oo weliba qaarkood sida hadda muuqato ee anshaxumo usan muuqanin ay yihiin muuqaalo garamad ay wadato, waxaa weeye kasumeer ay wadato, muuqaalada loo yaqaano bikiniga loo yaqaano. Halkaas marka waxaa laleeyahay waxaa ka muuqdo Najma Nashaad oo iyada laftirkeeda soo gashay dabinkii ahayd gabdhihii lalahaa barta Telegramka ayay aada u wareegayaan. Weliba qofka haddeertan luuqa yani gala soo xiriiri wuxuu leeyahay waxaan ku doonayaa yani waxaa weeye waxaan ku doonayaa lacag in laga gataan rabo muuqaaladaas. Maalmahan dambe fadeexadii, xumaantii iyo weliba yani raadraaca qofka xumaantiisa ayaa lacag la siisanaya. Ma ka warqabto horta adig arrintaa? Haddaad ka warqabin, haddaan ku ogeysiinayaa. Najma iyo Cabdirasaaq Carab oo ahaa yani dad aad yani waxaa aad ogeedeen in sanadkii hore 2024-ta bishii December meherkoodu dhacay, 2025-ta bisha yani waxaa weeye lixaad kala tegay iyagoo aan kulmin. Muuqaalkan waxaa yani waxaa leeyahay gebi ahaanbo maxaa yani waxaa weye hadeertaan kusoo beegay kala tagooda kadib? Muuqaalkan maxaa hadeertaan kusoo beegay kala tagooda kadib? Waa su-aal isweydiin mudan. Fiiro gaar ah, muuqaalkaas ma aha mid qaawanaasho zaa'id ah. Gabadha sida hadda ka muuqata muuqaalka weli muusoo bixin muuqaalkaas. Qofkii hayay wuxuu leeyahay muuqaalka waxaan ku doonayaa lacag in lagu siiyo. Haddii laga gadanayo muuqaalka waan soo dhigayaa, waan soo gudbinayaa, kadib qofkii iga gata meeshuu rabo ha dhigto. Laakiin muuqaalka uma muuqdo sida muuqaalada qaar Ee kuwa macnaha isbuucyada la wareejinayay, mid waxaa weye ayadoo shower ku qabaysanaysa Nairobi joogto lasoo qarxinayay, mid waxaa weeye jaajarka lagu xirxiray la sheegaya intuu ninka jaajarka cunugeeda intuu ku xirxiray waxaa weye iyadana uu soo qarxiyey. Muuqaaladaas oo dhan sidii kuwaas oo kale uma muuqdaan, ee waa muuqaal u muuqdo gabadha oo garamad yar xiran oo waxaa weye kolley looga dhex jeedo, yani waxaa weye naasaheeda, xabadkeeda looga dhex jeedo, iyo sidoo kale kastuumo yar oo iyadna waxaa weye kolley laga dhex arki karo ay iska duubtay. Kadibna waxaa weye waxay u durtay sayigeedii oo markaasi meher ugu xirnaa, laakiin aysan kulmin. Waxaa leeyahay marka waa muuqaal ay xiran tahay fanaanad garan ah oo garamad ah iyo nigis, yacni bikini waxyaalaha loo yaqaano, waxyaalaha dadka gaalada ay xirtaan, nigiska iyo garamada la iska dhex arkay caadiga waxay u yaqaanaan bikiniga u yaqaanaan, bikini dress wax loo yaqaano ayaa macnahaas marka ayada ay qabtay. Lamaane isqabana way isku diri karaan sida caadada ah, balse su-aasha ayaa ah maxaa kusoo beegay kala tagooda kadib oo Najma Nashaad weligeed muuqaal kama baxsan, muuqaalna lacag laguma raadiyo, ee maxaa keena haddeertaan in gebi ahaanbo muuqaal Najma Nashaad ay leedahay in la yidhahdo muuqaalkan waan kaa gadayaa, lacag baan ku doonayaa, ee haddaan lacag hayso muuqaalka iga gado? Najma Nashaad waxaan arkaya horto in ayada qudhigeeda laftirkeeda ay digtoonow ku jirtay xalay ilaa iyo shalay, inay yacni taagan tahay goormee lagu soo qarxin doonaa, goormee lagu keeni doonaa, goormee inay ku taagnayd. Haddaba marka fariinta ah Najma Nashaad haddeertaa maxaa kusoo beegay waa su-aasha cid walba ay doonayso inay jawaabteedu ay hesho, oo weliba ay istiraado Najma Nashaad in xilligaa la yidhahdo Najma Nashaad baa lasoo qarxiyey maxaa keena. Haddaba marka Najma Nashaadse may ahayd gabdhaha horaan caanka ah la yidhaahdo Najma Nashaad baa laga soo qarxiyey, Najma Nashaad baa muuqaal laga hayaa, kada wa kada, Najma Nashaad in la yidhahdo may ahayd? Waa maya. Hadda maxaa kusoo beegay marka? Waxaa kusoo beegay kala tagga ay kala tageen waxaa weeye qofkii waxaa weye horaan saygeeda ka dhigatay oona ahaa nin nolosha ka dhacsan oo dalka Germany marka horeba u joogay, xitaa aana shaqo aadino, meelaha waxaa weye ceerta qaato, yani waxaa weye nolosha ka dhacay, khamriga iyo waxaa weye xashiishka xitaa aan kala reebin. Haddeertaana waxaa weeye leh waxaan doonayaa in waxaa weye aan gato muuqaalka gabadhii shalay aan xariga xalaasha ku xirtay, inaan maanta muuqaalkeeda aan gato, oo weliba aan idhaahdo waxaan doonayaa muuqaalkan lacag in laga siisto. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan horta ha u gargaaro. Najma Nashaadna haddeertaan dhegtaa u taagan, waxay leedahay goormeed ka mid noqon doontaa kuwa Telegramka aadka loo wareejiyo? Najma Nashaad fanaanad ay wada jeclaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fankeedoo keliya maahane, yani muuq ahaanteeda markaad aragtid dhalinyarada badana waxay leeyihin Ilaahu Najma Nashaad anoo la kulmi, xitaa kuwa caanka ku duceysto, dhalinyarada caanka waxay leeyihin Ilaahu Najma Nashaad anoo la kulmi xitaa ha idilin, xitaa ma aha in xitaa ay nolol dhex marto gabadhaa. Marka Yurub markay tagtay waxay la kulantay cadaadis ah inay waxaa weye Najmo waxaa weye ay ka baxdo saaxaddii reer Waqooyi lagu yaqaano ahayd, in reer Waqooyi aan la arag gabar la yidhahdo muuqaalaa laga hayaa, waa lasoo qarxiyey, kan weeye, kada wa kada, inaan laga arag. Laakiin ayada ayaa iska horkaas jibinayso. Muuqaalkaas waa loo wada dhegtaagaya, waana la sugayaa, maadaama annaga haddaan Soomaali nahay maxaan ka shaqeynaa? Waa ogtahay, waxaan ka shaqeynaa yani qooq iyo qabiil. Labadaas haddaan naga weydo meel kaloon aadnamama jirto. Annaga ma naqaano meel kaloon aadno. Wax kale hadda TikToka, Facebooka, YouTubeka ani hadda kuhor fadhi aan falanqeynayo wax kale maaha. TikToka haddaad digto wax laga falanqeynaya qabiil, qooq, wax kaloo yani wax udhexeeyo maba jira gebi ahaanba. Ummadda islaamka ah meel walbo ay joogaan Ilahi subxana wa taala u gargaaro. Maanta dunida waxay ka fikiraysaa yani waxaa weeye dayax gacmeedyo iyo waxaa weye horumar adduun iyo dagaal saddex adduun baa dhici raba iyo waxyaabahaasaa laga fikiraya, islaamka sida loo gumaadayo waxyaalahaasa laga hadlayaa. Laakiin ummaddan waxay ku mashquulsan tahay qabiil iyo qooq iyo waxaan intaas aan dhaafsanin. Ilahi subxana wa tacala ummadiisa ha u gargaaro. Wax kaloon dhaho aniga ma aqaano. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xiga aan ku kulmi xubnaan muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biir. 100,000 wax yar baa nooga dhiman. Kolley waxaa noogu dhegantihin ma aqaano, halaha yarka intaad najiidaan 100,000 afka noogu tura. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay walaalka oo waxaa weye xoolo gaal macnaha intuu kula soo horfadhiista kaga shaqaysanayo ka xamaalanaya iska hay inaad waxaa weye hore ii riixdo mar walba haymaamin. Aad baad umahadsantihin.